Okay, ha, waa adigii baad tahay.
Yes.
Marka adigoo halkaas waxaad noo cadaynaysaa, adigoo halkaas soo fadhido, in maxkamad ay kaa furtay oo warqad kuu samaysay shareecada islaamka.
Iyo markhaati shareeca, yes, shareeca labadeenaba go'aanka noo gaadhay.
Cabdikariin.
Alla murugo iyo calool xumo weynaa. Tooxo oo dhowaana qalgalay ayaa xaaskiisa uga carartay sabab yaab leh darteed. 3 beri kama aysan soo wareegin markii Tooxo uu aroosay, balse maantay cidle ayuu taagan yahay.
Okay, ha, waa adigii baad tahay.
Yes.
Marka adigoo halkaas waxaad noo cadaynaysaa, adigoo halkaas soo fadhido, in maxkamad ay kaa furtay oo warqad kuu samaysay shareecada islaamka.
Iyo markhaati shareeca, yes, shareeca labadeenaba go'aanka noo gaadhay.
Cabdikariin Maxamed waxaana cadaynaya adigoo ah Nimco Ibraahim Saciid.
Yes, baan banaanka ka maray December, waxaana kasoo maqanahay shan maqanahay ninkaas 5 bilood.
Okay, haddana Xuseen Ogaadeen waxaa kugu diray aabbaha oo kaa doontay.
Yes, waalidkayga igu daray. Gabadh wakaaladeeda yaa dhiibay, soo aabaheed maaha.
Okay, haddii aan la hadlay Ibraahim Saahid, wuxuu caddaynayaa in ninkaasi ay maxkamad shareeca kaga furtay, haddana ninkaan isaga uu ku siiyey, aabbaha baa caddaynaya.
Nacamtu bilaahi.
Okay, maad ii ogolaanaysaa berito inaan asaga dhinaciisa aan wareysto wuxuu qabo, oo berito 5ta galabnimo aan maxkamadda keeno oon dhegeysto bal isagana wuxuu ku hadlaayo?
Waxaad wareysanaysid wareysa, aniga waxba igama gelin, kowdha.
Kow.
Ani waxaan rabay inaan kuu sheego foosta laygu soo riixay iyo dulmi ma ogolaanayo.
Waaya.
Nin xunoo saqajaan oon ka ogolaan waayay shalay inuu ani sharaftayda ceebeeyo. Hadduu rabay inaan ooyo oo yacni rag u nacana, adeer macalin, adeerkay baan guursaday sagaal foosta. Haddii Hawiye soo riixana, I'm gonna kick out, waan laagayaa, ma fahanti?
Waaya.
Laabtaasaana ka xaragooda, caddayna waan haystaa, ma fahantay?
Waaya.
Marka de adigii Hawiyihiina waan sii salaamaya, foostadaana waan
Waaya.
waan laagay.
Maya, horta meesha adeer.
Fiiri, aabahay iyo dadkayga iyo maxkamad iyo caddayn wax walbaad u baahdidna diyaar baan lahay, ma fahanti?
Maya, horta adeer, aniga horta anigu Hawiye iyo kala hadli maayo horta gabar Soomaali.
Ee dulmi baad ka sheekaynaysaa, sababta ma taqaanaa?
Maxaa dulmi kugu sameeyey?
Adoona sawir, adoona labada dhinac dhegaysanin, oona waxba kitaab jaamaca u mari karin, oona afar markhaati u haynin, inaad intaad qof dulmidid meesha soo fadhiisatid, totally waa qalad.
Laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa inay maxkamad uun kaa furto, soo maaha?
Maxkamad shareeca iga furto, garsoore loo, maxaan ku rahdaa, qaadil oo wax walba leh.
Okay, ma haysa. Marka waxaad muhiim ah inaan culummada beri keeno. Naag haddii xitaa ay run tahay inuu ninka sawir qaawan kaa qaaday, ninka hadduu naagtii sawir qaawan ka qaado, ma iska furi kartaa? Inaan culummada weydiino, soo maaha kelmadda?
Kulley shareecadii go'aanka ka gaadhaa meesha taalla, diintuna ma aha aniga isagu waxaan qorqorayna, ma fahanti?
Laakiin Adilada meesha loo cuskada inaan ogaano waayo, soo maaha? Taas soo sax maa, saas maa?
Dhegeyso, dhegeyso, shareecadii aniga iga furaysa soo diin shareeca maaha.
Laakiin inaan ogaano, soo maaha? Laakiin culummada aan weydiino, haddii gabar uu nin qabo uu sawir qaawan ka qaado, haddii run tahay.
Aniga ma gelaya muud. Aniga diin Hawiye ay igula hadlina, waan degayaa.
Ma gelaysid
Waxaan ku dhahay, aniga foostada banaankan ka joogaa, cuddadeediina waan dhamaystay. Ninkaana 4 bilood iyo badh baan kala maqanahay. Case is close. Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidkii haddaad u baahatidna waa lagu hayaa.
Bas telefonka luuqa ma igu soo kartaa adeer? Telefonka Ibraahim Said aan la hadlay.
Hawa gabadhii hadda ila hadlaysan kuugu dhiibi karaa xataa.
Ha, bas Natasha igu soo telefonka aabe, aniga aabba waa hadlayno wiilka
Magacayga iyo laakiin sawir aan leeyahay mar dambe dulmi intaad samaysid meesha ma soo dhigan kartid.
Big Hunter, Big Hunter, yaa adi maxaa isku tihiin walaalkaa miyaa Big Hunter?
Walaalkay, meesha ma soo dhigan kartid mar dambe information aan leeyahay adoona wax run ogeyn. Ma ayna ka ahayn maalinta qiyaame adiga iyo wallaahi qofka iska daa wax kale, hal commenti oo qaldan iga soo qoray, yoom alqiyaamaha maalinta Ilaahay la hortaagan yahay.
Maya, laakiin adeer, maya, laakiin adeer, waxaan rabnaa, adeer maxaa, waxaan rabnaa xumaan ku laguma qaba gabar ogaadeen taan waa la ogta ogaadeen meesha ka joogo, inaan gabar ogaadeen dulmiyo ama aan gaf u geysto ilmaha Allah ga qaadan aan ogolayn.
Laakiin waad dulmisayba nin inta sharaftayda iyo cirdigayga anoo ooridiisiiya u gafay ayaa doonaysaa weliba inuu maanta midda kale ninkan waan kala maqnayna, waaba kala dhammaano, waan kala qanacnay.
Dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Fiiri, adeer, fiiri. Adeer.
Muxuu reerkayga ula hadli waayey? Muxuu 4tii biloodan kala maqnayn u hadli waayey?
Adeer. Adeer, adeer macaan, dhegeyso adeer macaan. Marka hore horta dhalinyaradiina idinkaa isfukaansanaya, idinkaa isguursanaya, idinkaa isjeclaanaya.
Dee waaba kala dhamaanay.
Dhegeyso horta adeer, dhegeyso horta adeer. Marka hore idinkaa isguursanaya, idinkaa isjeclaanaya, idinkaa isdoonanaya, haddana idinkii baa dagaalamaya. Adeer macaan, moogta, fiiri hadda.
Meeshan adeer ani cid is doonatay ma arkay, weligeed bay dadinta isguursadaan horta ma la kala tegi jiray?
Horta dhegeyso, horta dhegeyso adeer macaan. Waxaan ku dhahay wax kasta way cad yihiin adduunyada. Hadda meel fudud ashe kasoo dhigtaba arrin fiican ayay igala hadashay. Waxaad tiri, waxaad igu tiri adeer, haddaan kaa qaldanayn, ninkan markii uu sawir qaawan iga qaado oo iigu soo diray one time seed oo iigu soo diray Cabdikariin Maxamed, wiilka Saruur ee Habargidir, waxaad tiri waxaan u gudbiyey maxkamad ku taala Etoobiya maadaama aan shaqaynayay. Markaan u gudbiyey waxaad tiri shareeca waa qaynuun, culimmadii waxay dhaheen naag haddii ninka qabo uu sawir qaawan ka qaado way ka furantaa.
I dhegeyso, aniga hadalka waan kuu soo koobay. Ninkaas iyo maxkamadda waxaan iskula jirnay muddo 2 weeks, ma tahay?
Waaya.
Maxkamadda garsoor baa fadhiisto, wax inta la iska qorqoray hool la iska dhacay ma jirto.
Marka waxaad tiri marka maxkamadda Etoobiya warqad kuu soo qortay ah ninkan inuu kaa furan yahay.
Adiguna sidaad hadda i tustay qoraal u qortoo tiri warqadda muu
Waan u sheegay, waan ogeysiiyeyba, nacamtu bilaahi.
Warqadda muu dirtay?
Ma isaga?
Ha.
Iyagaaba ii sheegu dhahay, waan ogahee.
Okay, ani ma is diri kartaa warqadda? Ma is diri kartaa arkay?
Haa, waan kuusoo diri karaa.
Hadda Nataasha igu dir adilada ay cuskadeen, bal aan fiirina aniga culummada adilada loo cuskaday.
Iyagoo maxkamadii oo noolnool baa lagula soo hadalsiinaya, ana qolkaaga waan ka degayaaye.
May wasku diri kartaa adeer, laakiin warqadda ma iisoo diri kartaa sanoo ah?
Wax walba oo caddaynood iiga baad waan kuusoo diri karaa, laakiin aniga ma dulmin kartid.
Hadda bal horta maya, ku dulmaba lagu dulmay, dulmi laguma quuree, laakiin wixii ninkiin wuxuu leeyahay.
Maya, falanqe iyo wax fiiri, fiyuuska hadduu kaa dhacay, Daahir ow, aniga maaha inaad wax Waad iska hadashay maanta oo dhan baad waxaad rabta meesha ka sheegtay, kowdhe.
Maya, adeer. Adeer, aniga kuma caayin, kumana dulmin, waxna kaama sheegin.
Su-aalaan ku weydiiyo, I have one question for you.
Okay.
Ilaahay muxuu soo dejiyey? Furin iyo qabniin, soo maaha?
Ha.
Naageenin hadday isfahmi waayaan, isdhaqan waayaan, soo lama kala tegi jirin?
Aniga galabta fiiri, adoo aniga ila hadlin waxaan ka sheegay leefkayga iyadoo 9000 oo qof i daawanaysa, gabadha Norway joogtay Marwaan la haysan adiga ahayn. Anaa sheegay, adi ma ii dirtay?
Okay.
Fiiri, anaa sheegay, adi ma ii dirtay? Dad badan oo Fiiri, fiiri, adi lama rabo moogta inaa xanaaqdo.
Maya, ani waxaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Haddaa xanaaqdo waxbaa kaa halaabaya. Fiiri, xanaaq iska dhaaf.
Maya, xanaaq ma aniga mana xanaaqi karin, hiidnay ma gaaray, waxaan xanaaqana meesha ma joogo.
Waxaan rabaa.
Waxaan meeshan u imi maxaa weeyaan inaan anigu runta faraha kaa saara, ma fahanti?
Fiiri.
Sabab aan u xanaaqanay ma taalo. Ninkiina waan kala tagnay, waan cudad baxay, caruusad baan ahay, toddobaan ku jiraa. Ninkii maseersan isagay u taala, qorfiya haylaha cuna, ma fahanti?
Fiiri.
Naag aabaheed bixiyo xalaal ugu guursanaysaa, raaxaysanaysaana dadkan toddobadeeda aan ka qaata, waan isii salaamaya.
Aniga waxaan rabaa kaliya inaan ogaado adilada loo cuska karo ninku qabo hadduu sawir qaawan xitaa kaa qaado in uu kaa furan yahay adiladaas. Bal macluumaadkaasaan rabaa, shareecada sheegaysa iyo aayadda sheegaysa iyo xadiiska sheegaya, inaan ogaaday wix loo cuskaday.
Inaad arrintaa intaa ku gebagabe, Daahiro, wallahi billahi tallahi.
Maya. Maya, anigu gabadheedii weeye, dhegeyso.
Aniga hadda kula hadlay, wallahi pressurekaygu uu kacsan yahay, aniga wax ma qariyo. Inaad Daahiro xuniyo taabashada naga daawa, Ilaahay baan ku dhaariyay.
Dhegeyso, aniga gabadheedii weeye. Waxaan la ku weydiinaya, adigu ma shareeca islaamka ma maqasho weliga shareecad dhahaysa nin hadduu naag uu qabo ifcalba uu sawir ido qaawan ka qaato maxkamadda way imaan kartaa waana ka furantaa? Weligaa ma maqasho shareecadaas?
Inaadeer Daahirow, ninkaas
Daahira, ma hadli karaa hal mar?
Ah, abaa kaaga baxaya. Daahirow, Ninkan waxaa isu qabtaan, idinku isu qaba, laakiin inaadeer gabadhaas arooska ah iyo niyahow
Dhanka taagan haye.
Dee gabadh nin baaba kula anaa qabee oo nin baaba anaa Ninka aad shala siiseen ogaadeen, ninka aad shala siiseen maxaa xal ah?
Inaad ma qab Daahir ma qabo ninkaas.
Nin baa shala gabadha siisay, soo maa?
Daahir, Xirsi shaati guduud soo qabo.
Daahir waa yahay, meesha ka dhacdaan eegaynaa, adna adkaysa markaaga waaya. Haddaba Daahir, ogaadeen waxay yihiin marka Daahir was baranaysaan.
War aniga qof wax iga qaadi mayse, qof wax iga
Daahir, maya, ogaadeen baa baranaysaa, ogaadeen hore baadaan.
Daahiro waa hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Adiga ogaadeen haddaas baranaysaan, Daahir, marka.
Haye waaye.
Kaaga baxaya.
Hal mar aan rabaa hal.
Alla murugo iyo caloolxumo weynaa Tooxow oo dhowaana qalgalay ayaa xaaskiisa uga carartay sabab yaab leh darteed. 3 beri kama aysan soo wareegin markii Tooxow uu aroosay, balse maantay cidle ayuu taagan yahay.
Candhadaydiiyaa gees laga duubay, buufintaydiiyaa la qalloociyey, waxa waaye ushaydii iyo cawskaygii.
Subaga qarmuun ee ka duxaaya dhammaan jirkiisa markii uu sariirta fuulo, fashilkii yimid habeenkii koowaad ee aqalgalka, cuqubada dadkii uu caayi jiray oo sababtay inuu ku fashilmo ciyaarta sariirta.
Waxa la cuqubadii aad ka gashay qabrigii Farxaan Qaroole aad ku aragtay, mucjisadii aad tiri waa lagu arkay baa ku haysata, iyo sagaaradii aad tiri way hadashaa, af Carabi bay ku hadashaa baa ku haysata. Meel kale oo lagaa haysto haba yaraatee ma jirdhaa la yiri Tooxow.
Biiq biiq, nah nah, qardadam halkan kama ay shaqaynayso ee waxaa loo baahan yahay nin xamaali kara. Waad yaabi doontaa dhacdada yaab kale ee Tooxow qabsatay, isagoo xilligan qarka u saaray inuu isceejiyo oo ciil iyo caro darteed la dhinto. Wiilkan hadafka moodi daanyeer futadiis oo caadaystay inuu dumarka Soomaaliyeed googaradaha la xirto markiisii ayay haysataa oo maantay xaaladaha ayaa ku jeexjeexan. Allow maxaan kaaga dignay inuu nabsi ku soo qaban doono Tooxoobow oo aad ka dhaga adeegtay ka axaabi, maantay waa maalintaadiiye. Haddaba daawada, ma islahay Tooxow xaaladahan oo kale ayaa qabsan doona? Sidee u aragtaa cuqubada ku dhacday? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag aragtidaada, muuqaalkan sii sheergaray oo meel fog gaarsii. Hali maalin bay ceel joogtaaye, Tooxow Subagle ayay haleeshay musiibo iyo dhacdo argagax iyo murugo ku reebtay qof kasta oo goobjoog.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyay, ninkii Tooxow ahaa waxbaa ku dhacay. Lacag $100,000 ah baa lanoo sheegay inuu areyskiisaas ku baxay. Mataqaanaa wuxuu intaas aruurinayay Intuu noolaa oo dhan iyo wuxuu qardadam lahaa iyo wuxuu biiqbiiq lahaa, wuxuu helay oo dhan arooskaasu geliyey. Maantayna kuwi ma haysto, naag ma haysto, waa ay ka carartay, isagiina cidluu taagan yahay, xaaladaasu joogaa. Horta waxaa layidhi nin walba geedka uu beerto mirihiisa ayuu heli doonaa. Tooxowna maanta wixii uu shalay dhigtay oo ummadda Soomaaliyeed horteeda uu ku samaynayay buu maanta miraheeda helaya. Gabadhii waa uu qancin waayey, waxaana loo sheegay in cawskii iyo sidoo oo kale ushii iyo sidoo oo kale markaas laastiigiiba ay waxba tari waayeen. Ninkii Tooxow ahaa xaaladaasu shubayaa, subag buu saa u dareerinaya, subag subag qarmuun buu dareerinayaa markuu sariirtii fuulay. Sheekada yaabkii argagaxale waxa weye markuu gabadhi inta dara ku qabtay ilkaha ka daadiyey oo uu ku salalay sali, war maxay tahay waxaan? Waa cuqubadii Farxiyo Fiska uu ka galay weye iyo Mubaarak Octoobar markuu yidhi waxaa ku dhacay cudurro halis ah oo gabadhii dhammaa stress intay qaaday ay dhudhuubnaatay. Midda kale, waxyaalaha la yaabka leh, arrintii waxaa laga raacay culumaa loo geeyey, waa la soo kaxiyey Tooxow. War ninkii xaaladaanu ku sugan yahay, arrintaana haysato, culumay ka warbixiya. Qur-aan baa la saaray. Waxaa la yidhi cuqubadii aad ka gashay qabrigii Farxaan Qaroole aad ku aragtay, mucjisadii aad tiri waa lagu arkay baa ku haysata, iyo sagaaradii aad tiri way hadashaa, af Carabi bay ku hadashaa, baa ku haysata. Meel kale oo lagaa haysto haba yaraatee ma jirdhaa la yidhi. Tooxow, Tooxow, mucjisadaan aad leedahay meel walbaa lagu arkay ee adiga keliya aragtid, ummadda Soomaaliyeed ma aragta miyaa? Qobri baa arrin mucjiso ah lagu arkay, laba qof oo halkan mataqaana isku dubaynaysaa la arkay, arooska hebel maxaa lagu arkay? Waxaan aad aragtid ee annagu aanaan arkin maxay tahay? Arrintaasaa lagu qabsaday Tooxow, arrintaasaa laga raacay ummadii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee uu mataqaanaa yidhi laba qof oo masaajid isku dubaynaysaa la arkay. Waxaas iyo wixii uu daldali jiray baa ninkaasi laga raacay. Waxaan la yidhi geed walbana dheecaankiisu dhalaa. Maantayna mataqaanaa Tooxow arrintaas haystaa. Hadda maxaanu qaban karnaa? Ummadda Soomaaliyeed maanta hadday Tooxa u hilin lahayd oo gabadha loo sasabi lahayd, weji kama aadan samaysan. Ummaddii Soomaaliyeedna horey baa isugu didhay, gabadhiina waa isku didhay, adigiina waxba waa la imaan weyday. Marka Tooxa waxaan ku leenahay arrintaas nabar xaqdarro ah Allaha kaaga dhigo. Adaa ummadda Soomaaliyeed mucjiso kala dhammaan waaye iyo hebel baa arrin naxdin lagu arkay. Maanta adigaa arrin naxdin leh, sariirtii Tooxow baa arrin mucjiso ah oo argagax leh lagu arkay.